Ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay ku jiraan xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xiddigaha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo ku soo guuleystay taariikh weyn ka soo hooyay tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyay ayagoo koobkooda wata guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaas kadib xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa loo sii galbiyey madaxtooyada qaranka, halkaasoo soo dhoweyn diiran uu ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana waddooyinka magaalada Muqdisho lagu arkayay dadyow fara badan oo qorraxda u taagnaa soo dhoweynta ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya. Kulankan soo dhoweynta xiddigaha xulka qaranka loogu sameeyey Villa Soomaaliya ayaa waxaa bilado kala duwan uu ku guddoonsiiyey madaxweynaha, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, macalinka iyo ciyaartoyda guushan u keenay qaranka Soomaaliyeed. Macalinka xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, Macalin Nuur Maxamed Amiin ayaa ka warbixiyey guushan xulka qaranka ay soo gaareen.
30 malyan iyo ka badan oo Soomaali ah ayaa adeeg noola xil saaray. Dhallinyarooy, waa inaan u adeegnaa hadduu ilaa raal ka noqdo, adeegaas oo ah tartankaas aan aadayno inaan kusoo guulaysano. Alxamdulilah, ilaahayna hadafkeeni waanu aqbalay, waana kana hadda alxamdulilah maanta aan meesha wada joognaa. Waxaa kaloo hambalyo ah taariikh kale oo labaad oo tartan CECAFA ah oo World Cup maalin CAF loogu gudbayo. Finalka intaanan dheelin ayaanba u sii gudubnay annaga iyo South Sudan. Insha Allah kaasna waa taariikhii asagana weli Soomaaliya aysan ka qaybgelin. Ilaah idinkiis Abril ayuu dhacayaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo mahadcelin u soo jeediyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, macalinka iyo ciyaartoydan guusha weyn soo hooyey.
Shaqada dhallinyaradan ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hogaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.